Waay guddoomiye, intii aan la yidhaha sixin ka hor, shakhsiyan guddoomiye ahaan waxaa jiray xildhibaano golaha ka codsaday in ixtiraam lagu muujinayo awgeed lagu kaco. Marka la eego Soomaaliya dhexdeeda ama Somaliland, mas-uul xil soo hayey intaasoo sanno oo haddana leeyahay hala ixtiraamo, maxaad u malaynaysaa inay tahay waxyaabaha aad u malaynaysaa in golahu kugu
Adeer, waa ii sharaf inay yidhaahdaan u kaca guddoomiyaha. Hawl waan soo hayay, shaqo badan baan soo hayay ilaa waddanku de intii uu dhismayba waan shaqaan hayey. Waa mahadsantihin.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa maanta la hor keenay ansixinta guddida xuquuqal insaanka ee qaranka. Guddidan oo ka koobnay 7 xubnood, islamarkaasina madaxweyne Biixi uu dhowaan magacaabay, ayaa golaha la hor keenay 6 xubnood oo guddidaasi ka mid a. Guddoomiyaha golahaasi ayaana sheegay in halka xubin ee ka maqan guddidani ay xanuunsanayso, islamarkaasina aanu sharciga oggolayn in la ansixiyo. Ka hor intaan loo qaadin codka gacantaagga guddidani, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa soo jeedin u gudbiyey guddoomiyaha iyo sidoo kale golahaasi. Dhinaca kalena waxaa cod loo qaaday lixdaasi xubnood, waxaana uu guddoomiyuhu ku dhawaaqay codadka iyo sidoo kale xildhibaanada u kala codeeyey xubnahaasi.
Mudanayaal, waxaan idin xaadirinayaa magacyada toddobada xubnood ee uu guddiganu ka kooban yahay, waxayna kala yihiin Maxamed Baaruud Cali, Maxamed Xasan Caalin, Mustafe Cali Cismaan, Baashe Maxamuud Faarax, Maxamed Jaamac Ibraahim, Cabdiraxmaan Cismaan Cabdulle.
Waa maqan yahay, xanuunsanaya.
Waa xanuunsanayaa baa la yidhi. Waa Cabdifajar ha iyo Muuse Jaamac Cige.
Markaa isaga sharciguma ogola in loo codeeyo. Lixda xubnooda kale ayaynu u codaynaynaa, mid baynu u codaynaynaa.
54 xildhibaan baa fadhiya. Waynu ku celinaynaa Maxamed Baaruud Cali inta ogol ee u codaynaysa gacanta taaga.
Dhinaca kalena guddoomiyaha guddida xuquuqal insaanka qaranka ee Somaliland Maxamed Baaruud, oo markii guddidoodu ay ka soo baxday ansixinta golaha wakiilada warbaahinta la hadlay, waxa uu muujiyey dareenkooda ku aadan qaabka ay golaha wakiilada ee Somaliland u ansixiyey guddidoodani.
Baarlamaankuna si wanaagsan buu noola hadlay, waana soo dhoweeyeen, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Hawshaanu qabanayna, hawshaanu haynana de waa rag ka war haya. Marka wayna soo dhoweeyeen, wayna ansixiyeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waay guddoomiye, intii aan la yidhaha ansixin ka hor, shakhsiyan guddoomiye ahaan waxaa jiray xildhibaano golaha ka codsaday in ixtiraam lagu muujinayo awgeed lagu kaco. Marka la eego Soomaaliya dhexdeeda ama Somaliland, mas-uul xil soo hayey intaasoo sanno oo haddana leeyahay hala ixtiraamo, maxaad u malaynaysaa inay tahay waxyaabaha aad u malaynaysaa in golahu kugu ixtiraamo?
Adeer, de waa ii sharaf inay yidhaahdaan u kaca guddoomiyaha. Hawl waan soo hayay, shaqo badan baan soo hayay ilaa waddanku de intii uu dhismayba waan shaqaan hayey. Marka waa rag dee garanaya xilka culusena saaraa, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Shaqadan qaranka uga mas-uulna waxa weeyaan in qof waloo kastoo reer Somaliland, weliba dadka jilicsan ee reer Somaliland, inaynu xuquuqdooda barro, inaynu xuquuqdoodana ka war hayno, ciddii xuquuqdooda lagu xadgudbana inaanu Sare u qaadno, oonu codka sare ugu qaadno, waanu u sheegno warbaahinta, u sheegno dowladda, u sheegno ciddii ku xadgudubtay lafteeda inaanu kala hadalno in dadka xuquuqdooda loo soo celiyo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana Xilwa.